Hey guys, assalamu alaikum. Welcome to my channel.
Qadaan isbaranaa bilowgeeni sheekada bogga kaa jeclaysto aniga ayaanay jirkaygaad ku
Channelka kusoo dhawaada, seetid iska warama. Alxamdulilah, aniga waan idin fiicanahay. Kusoo dhawaada vlog maanta. Maantana waxa waaye maalintii labaad aan Duluth joogno. Asxaabteyda la joogaa, Nimco iyo Ilhaan. Haddana waan isdiyaarinay, saad u arkaysin, I'm all ready. This is my outfit. Outfitkayga waa kaasa. Makeupkaygana waan samaysanay. Marka qaybta saaka intii ugu horeysay baan idiin duubin because waan isboobsinaynay. Quraac baan aaday hotelka, quraac bay bixiyaan. Marka quraacda baan soo cunay, waan soo laabanay, waan qabaysanay, makeupkeenaan samaysanay, waan isdiyaarinay. Haddana waxaan u socnaa doon baan qaadanaynaa, kayaking. Doon ma ahan, doon weyn ma ahan, laakiin waxa waaye doon yar oo kayaking ah oo dee maxaa la buuraha hoostooda, buur miya, caves, caveska buur miya? Okay, so waxa waaye buuro oo dee waaweyn oo dhaadheer ayaa hoostooda doonta la maraynaa. Aan maxaa la exploring aan sameynaynaa. I think qof baan raacayaa meesha aan de waxaan kiraysanay online aan ka book garaynay, companygaan aan book garaynay. Qof baan meesha ku meet garaynaynaa, qofkaasaa na wadaya, wuxuuna geenayaa webiga weyn amse xeebta weyn. Waa biyo weyn, meel biyo weyn mara waaye. Marka halkaasaa doonta laga qaadanayaa. 12-kii baan appointmentkeena leenahay. Haddana waxa waaye tobankii iyo maxaa lahaa 16, 16, tobankii 16 oo subaxnimo waaye. But meeshaan u socono waxay noo xigtaa like hal saac iyo bar. So hadda inaan baxna waaye. Haddadan aan ila hadlay heede waa inaan dhaqaaqno. So halkaasaan u bixi doonaa. Gaarigan anaa wadaya, guys, aniga gaariga wadaya because labadan beri amase maxaa lahaa shalay toban markaan soo baxaynay, maxaa la Nimcaa waday, xalay tobanna Ilhaan baa waday. So maanta waa aniga waday, laakiin aniga habeenkii gaariga ma wado because habeen aniga gaariga ma wadi kari. Indhahayga heedhe si fiican wax uguma arko. Habeenkii waa la silcaa ama waan cabsadaa, cabsi baa ay dhex gasho, dee waan ka cabsadaa inaan dee gaari jiiro amase inaan gidaar ku dhaco. It's too dark, habeenkii wax fiican ma arkani. But anyways, habeenkii aniga wadaayo, gabdhahaasa wadaayo, laakiin haddaan wadaya oo dee meesha geynaya. Saan igu sheegay, hal saac iyo bar waaye. Waan isoo wadi doonaa. I will show you guys waxaan sameyn oo dhan, waad nala arki doontiin maanta. Shalay tobanna vlog aan ii sameeyey dee maalintii noogu horeysay. Maantana Axadan waxa waaye our second day, maalintii labaad. Maantana waan isoo wadi doonaa and I will show you guys around. Makeupkayga maxaa la dhahaa, this outfit, lipskan maanta xirnay waan ku haystaa. This is so so cute, guys. I love this so much. Maxaa la dhahaa, faruurahayga xamuurada ii marsan iyo xijaabkan oo modelka ah, they match si fiican bay maxaa lahaa isku egyihiin, ay isku galaan. It is so so beautiful. But anyways, the waa kaas, guys. Markana soo raaca, let's go. Are you guys ready? Diyaar ma tihiin? They already asxaabteyda waa kuwaasa. Taas waxa waaye Ilhaan waaye, waa isdiyaarisay. She looks so so beautiful. Labiskeeda waxa waaye 10 out of 10. Nimcan waxa waaye 10 out of 10. Everybody waxa waaye 10 out of 10. Da waa iska arkaysiin, anagoo dhan waxaan nahay 10 out of 10, iska qurxan badanahay. Marka yeah, guys, lipstickan baan ku haystaa. Oh my God, lipstickan ii marsan, wallahi I love it. Xijaabkayga iyo lipsticka si fiican ay isku egyihiin.
I know. I feel like
This is so Wallahi, this is literally a perfect match.
I wasn't trying to bring it.
Like, 10 out of 10. Anyways, what can I go behind? Naila, come say hi to my vlog. Guys, look at my friends. Ilhana taas, Nimcana taas, tobankiiba toban. Look at that. Fiiri labiska. Ah, ah. Ana maxaa meesha yaala? Naamara meesha taash, naamarada laga qaado dadka ila caynina. Guys, hana caynina because waan baxaynaa. Meeshan waan hagaajinay. Hotelka haddaan ka baxaynaa, waan clean garaynay, but waxa meesha yaala towel, marada oo dhulka lagu masaxo amase miiska lagu masaxo waa meesha taasha. But anyways, guys, labiskayga waa waa niga fogaanaya because si fiican aan rabaa inaan idin tuso. I love this so much. Boorsadeena xataa waa kuwaas because waan pack garay, saan noo sheegnay, alaabteena dhan waan guranay, waan baxaynaa. Maanta noogu dambeysa hotelkan. So yeah, look at my bestie. She's so so beautiful. Quruxda adduunka. Look at this. Haye, look at that girl.
Shidan tahay.
Good. Shidan tahay baan ku dhahay. Haye, waan wada shidan nahay dee saddexdeennaba. Leerka anagu nagu shidan yahay. Okay guys, hadalka badan baan iga jiraya. Markaan sii socono ama hoos markaan hotel kusii dhadhacno baan isoo qaban doonaa. So bye guys. It's okay, midka kale ayakaa ka helayaan meesha. Meesha ka soo saaranaya.
Thank you so much.
Thank you. Alla waa dhaxan. Oh my God. Dabkii weli wuu shidan yahay. Dabkii xalay toola shidnaa weli wuu shidan yahay.
Waxaan subax jarmaadada jaqabsiga ku iman jiray, waxaan jaanta soo dhigay meela joogta galabtii. Kastoo aan jaleecada.
When Muraayaddeeda xiranaysaa. You look so cute. I love the glasses on you. You know that? Oo ka soo baxdaa muraayadda. Yes. You're driving. No, not that. Your driving glasses.
I know.
That one too. That one is cute too. But your driving glasses are so cute.
This Is giving Cali, but this is so cute.
Yes. Those are much. Oh, Nimca, you look so cute, mashallah. Those ones are for you. Ilhaan wata way soo ordaysaa. Look at her. Miskiinteeda dhacan baa haysa. It's so cold. Waa qabow meesha. We got out of there on time. Okay, so gaarigii baan soo karnay finally. Markaan baxaynaa. Actually, I thought I was gonna drive. Aniga inaan wada walinaaye, but Nimca iga qabatay. 30 minutes left. I was 25 minutes. I don't know. 25 daqiiqa camal ay wadataa. Kabacdi anigaa bedelayo. Anigaa wadayo. Anu gaarigana wada waan necabahay. I don't know why. I just don't like to drive, especially meel fog. Meel fog heedhe gaariga wadi jecla suuqa xidhay bal naasuunkaan xidhay bal iga suga. Meeshaan hadda dhimasho diyaar ma ihi. Oona dhimasho diyaar ma ihi. Wiilkaygii bay sugayaa. Elias bay sugaya. Elias cadda ay sugaya. Marka hadda I'm not ready. But anyways, guys, we are on our way on time. Ah, waqtigii naloogu talagalay 12-kii waan ka gaaraynaa. Late manihi, mana soo raagin. Si fiican aan dee isku kala kicinay, si fiican aan isku kala kicinay. Saaka aan usoo baxnay. We did it on time, okay? Waqtigii naloogu talagalay baan ku aadaynaa meesha, alxamdulilah. Hopefully wadada inay busy ahayn. Hadday wadada jam tahay, late baan noqonaynaa, but hadday wadada jam ahayn, we're gonna go on time, insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa hadda inay wadada free noo tahay, iska furan tahay, si aan u duulno. Waan dul maraynaa gaariyaasheena, waan dul maraynaa. We gonna go by speeding ma samaynayna because police meesha ka baxa, ticket baa nalagu dhufanaya haddaan speed garino. We can't be speeding, okay? But anyways, I'm very, very excited. Waxaan aan samaynayno excited baan u ahay. This is my first time actually. Maxaa la kayaking mar baan koray school project. Maxaa la jiray horta? What is it called marka iskuulka meel ku geenaya? Ha, school field trip baa la dhihi jiray. School field trip waxa waaye iskuulkaaga markay ku raacaysid ay ku geynayaan meel aad soo samaynaysid. Dee iskuulka markay ku kaxeyn aad raacaysid meel ku geynayaan dee. Ha, raacaysid. Naa garaac ma ku dhinaaysid, raacaysid. Iskuulka markaad raacaysid ay ku geynayaan meel binaanay ku geynayaan, waxaad soo samaynaysaa activities, waxyaalaha soo qabanaysaa. Marka kayaking horey baan usoo sameeyey, but middle school galaaskii adiga waxaan ahaa dhexaad dhexaadka ahaa, middle school baan ahaa. Marka long time, hadda almost maxaan lahaa 8 years, 10 years baan kasoo wareeg. Ah, I know, 10 sano camal dhanaa kasoo wareegtay xilliga igu dambeysay iskuulka sare. Allah hooyo, iskuulka sare ma iskuulka hoose? Iskuulka hoose maa la dhahaa? Iskuulka hoose ya, middle school. Marka guys, long time ay ugu dambeysay kayaking, laakiin hadda aan sameynaynaa. Doon camal waayse, laakiin doon ma ahan doontii aan isla kornay. Ah, doontii aan isla kornay adiga iyo maxaa la dhahaa Ilhaan iyo Yaasmiin iyo taas ma ahan, way ka yar tahay, tan way ka yar tahay. And midaana waxaan dhexgalaynaa caves, buuro yar baan dhexgalaynaa, and activity waa wax la qabto oo de la explore gareeyo, la fiiriyo. So yeah, insha Allah midaasaan sameynaynaa. Waxa kalaan sameynayna maanta ma hubno, laakiin taas for sure waan hubnaa because ticket baan soo goosanay. Marka taasaan soo sameynaynaa. Kabacdi dee waxa kalaan qabanana de waan soo wadi doonaa. I will show you guys. It's no service here. Waa geeda geeda meeshan, ma arkaysid? Geeda lay waa, wax kale meesha ma jirto. I think biyaha dhinacaas hore waay, laakiin da GPS waa ka saaray. Intee gala?
Just keep going right.
Are you sure keep going miya?
Yeah, right. Oh my God.
Oh, halkaas miya? Gurigaas yar, gurigaas maan ka bax doonta, gurigaas aan ku karinaa.
Waxaa dhahnaa my dad is a police officer dhahna.
Maba la joogabay alooy, mana laga tegay na, waana laga tegay na yaadeen na, meesha lama joogo. What is this? Maba la jooga meeshaane. Gurigaas miya? Should we go over there? Oh my God, guri bayna keentay na, meeshana lagu xabadaynayn. We literally at someone's house.
Oh my God.
You ready?
Okay, let's go. Yep.
Waan imaanay meeshii, thank God. Inaan lumnay baan u malaynay, but we're not lost. Meel qaladaan ka soo galnay, meel kalaan ka soo galnay ba hadda meesha saxdaan imaanay. Jackeetna waa soo qaatay because meeshaan waa yara dhaxan. Markii marabi inaan dee inay hartoola dhaxan qabato marabi, marka waan iska soo qaatay just in case. But dad badanaa meesha jooga, a lot of people. Waxaa la xiranayaa maxaa la gear, dharka oo dee dhar ma ahan, waxaa la xiranayaa adiga life jacket iyo waxaas. Waxaan baan qaadanayna doonta aan ka hadlay waa tana. Bahashan yar baa dee doon ma ahan, laakiin doon bay u egtaa wakaas. Na anaga wadayna. Allah hooyo, saddex qof baa koray, ma arkaysaa dadkaas?
Warigeeta. Waxaan malaynaysaa.
Anina iyagu caawina ii dhegayaan, anoo iska fadhiisanaya. Maxaa ilay
Guys, halka hore anigu fadhiisan karaa? Can I sit in the front?
Go ahead.
Okay.
No, I'm sitting in the middle.
Ani waxaan fadhiisanaya halka hore.
Anaa ka dambe.
Yes.
You're in front.
You got it, Nimco.
This is your hoe.
Nimco, you got it.
Okay, let's get a big one.
Ma anaga inaan soo qaadana miya? Antee kaba noo keenaya?
Abaya.
Line-ka gala, line-ka gala. Dadkayna la yaabine. Soomaalidana lagu soo sidaaya maxay yihiin ay dhihine.
Aniga wax garanayna.
Anaga qof baan caawinaya, waxna waaba culeys, ma riixi karna anaga. Gabdho yarun baan nahay. Duco yarun baan nahay, anaga waxaan samayn karnaa. Shaqadan waa shaqada ragga dee. Rag baan u baahanahay baayo. Raggaanaa shukaansanayna mid baan, astaqfirullah. Waan iska ciyaaraya.
Who already has a boat? Those two.
Tanaa meesha ka shaqaysa miya? Ha, tanaa meesha ka shaqaysa.
Okay, two, three, four. You got three people?
Yeah, three.
What do you get?
The foot pedals.
The foot pedals. What corner?
Yeah, let's do loo hagaajiyo.
Left and right?
Yeah.
Soo hagaajina. Na, tan maanta waa rarkooda wallahi.
What do you mean? Naadi baa dhexda fadhiisanaya.
Yes.
Who's in the front? That's the front.
Ani front ma rabi hadda, I changed my mind. Noocan can go into the front.
Anay rabaa inay waalaan.
Kuwani wayba isdiyaariyeen, way baxayaanba. Labadani.
Huh?
Ilhan, you ready?
Why the hell was I just in
No, actually, gabdhahan caaw guriga markaa labadan geed.
Aniga maani nooca waay. Are you ready? You ready?
Been ready though. Y'all not ready though.
Okay. Me too, I'm ready. Bahalahan waaweyn baan wadaa.
I'm ready.
I'm ready to go. Dadkani way isdiyaariyeen, anagu ma diyaarsanin. Nimca ha isku dhicin. Ha isku dhicin. Madaxaa ku dhifan meeshan.
Girl, why this big? No, check it. Check it.
Here, let me fix it. There you go.
I'll go take this.
Thank you, Ilhan.
Okay, I'm gonna have you guys stick by me. But so we're gonna be in the back here, just because of. Okay. All set. Ready, balance. Up, balance. There you go. All right, wait a second. Hold on. Oh, this is gonna be. Gotta find your center of gravity. Ready? Okay. Okay. Let me get mine down here.
Waan soo karnay.
Did it fall forward?
Ala ilaayo. Noo soo duceeya, guys.
Yeah, you no, your seat fell forward. So you
Biyihii baan soo dhaaf karnay. Hadda dhaqaaqaynaa, dadkaas way dhaqaaqeen.
It's
Marka anaga we're next.
Okay, so
Islaanta yar baan caawinaysa, Ilaahay uga gaara.
There you go. Now try.
Ay,
Is that better?
Ilaahay dartiid.
Do we control the pedals?
No, you just, that's your pedals are something to put your, just rest your feet on.
Naa biyaha nagu tur.
So you can.
Yep.
Naa biyaha nagu turi.
Okay, is everybody, without turning your body a lot, just use your arms and go like that in the water.
I don't want to face the water.
Here, I'll push you out a little further.
Naahuna biyaha nagu tuurina.
No, you got to.
Naa waa diiday inaad ka horeysid. Waan kuu sheegnay ka horey baan ku dhahay.
Just like this. Okay, I'm coming right now.
Okay.
Shaqaysta idadii
You're doing it.
I you guys.
In sync, then I'll take the tow belt off. Here, do you want to hold on to this? Yeah. So I don't lose you. And then this should help to keep you biased because you're fast. Like when you're paddling, you guys are fast. Like you got You took off real quick.
Because we're panicking. I swear.
Anxiety is kicking in. I almost felt like we were gonna fall in biyaha dhex galayna dareemay. Oh my God.
Shoot, I'm gonna go grab one from there.
Nafta xanuuntay. Oh my goodness.
So
We'll go with you, right?
Yeah.
Yes, take us with you. Please. I do not want to go over there.
Here. This is what I'm gonna do.
Annie.
This is what I'm gonna do.
Ma tiraahdid waan jabay,
Waa ku shaqeynay, annaga waxba garanayno. Ilhaan baa doontan wada. Walaahi bilaa waa rafaad, qacmahaygina casaan bay noqdeen, ma arkaysin? My hands are freaking red. Waa kuwaana meesha dhagaxaas firiya. Oh my God, dhagaxaas biyaha ku yaal, so beautiful. Haye and Ilhaan, Nimco, it's time to doonta inaan wadno waay.
Nimco, left, left.
Alla alla, waxay samaynaysaa fiiriya naagta dhagax hoostiisay galaysaa. There is no way anagaa samayn karna this. There is no way. Binaankaas caadigaa ku socon kari laanahay. Na binaanka caadigaa ku socon kari laanahay, meeshaas cariirigan xageli karnaa? Na anaga hoosta ma gelayno.
If you guys don't want to go inside, it's fine. I think they're just gonna come out and then we're not going inside either.
We're not going inside. We can't do this. Hoosta ma gelayno.
This is like a narrow place. It's easy to paddle, right?
No, it's not.
No, we'll have the caves kick us out.
For this one, you can hold. They are holding the rocks, so it's controlled.
Oh, slow, slow, slow.
Slow. Meesha you don't need to paddle. We're literally in a rock.
You're gonna hit that rock though. You make yourself straight.
All the way. Okay.
Paddle straight, yeah? Ready?
Anaga right now we're not moving. This is good. Waa istaagi karnaa. Kuwa dhaqaaqaysa doonteena.
Okay, now put it on the side. Yeah. Okay.
Meeshaas raba inay galaan. Lahoyoy. Dhagaxaas bay raba inay hoos ka galaan.
Nine, anaguna galnay ahayd.
Naa ma galayno, wallahi inaan galayno. Waxaas cariiriga ma anaa gali karnaa? Oh my God, qacmihiina waa ika keen. Cariirigaas ma anaa gali karnaa? Way galeen hadda dadkaas.
Ilhaan. Ilhaan.
Ilahan way xanaaqsan tahay martay hadasho. Layaa hadalka da Ilhaan marta.
Madaxa is xanuuninin. Just do the steering, wax kale iska daa.
Way xanaaqsan tahay. Fiir fiir, kuwii way soo baxeen. Nacaamse kuwii way soo baxeen. Halkaasaan anoo geli kari laanahay. Yay!
Waxay tiri waan noqonaynaa ana wax la sameyn. But we gotta try that, please.
Dhinacayma dhinacaasa. No. No. We don't want to go in there, Nimco.
Waaba taaganahay.
No, up there is 50 feet above.
Na uma socono, waa taaganahay. It's barely moving. Maba dhaqaaqayso baasha.
Once we go there, I
Nimcana wants to go through there. Nimca halkaas rabta inaan galno.
No, that one. Let's try that one.
I know.
It's nothing.
Wallahi bilaa
Because it doesn't have ow wax laga soo baxo ma laha.
Xagee ka soo baxaynaa marka?
Meel yaroo sawir iska geli karnaa.
Xagee ka soo baxaynaa?
Backwards. Waa isku tuurnaa.
Oh.
The wave pushes you out the cave.
Okay.
Can we please try that? Hey, left, left. Left backwards. No, left, right. Sorry. Left, straight. Left, straight. Left, straight. Good, good. We're 10, we're 10. Slow, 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 slow. Not too fast. But one big one. No, I need to horaan home ma stay garan kari. I can. Unless we all turn it. Alright.
Na waaba soo dhex galnay marka, xagee socnaa marka?
Oh, this is so nice. Finally.
Maxaa dhahaysaa? Hal cave baan soo galnay. Intii oo dhan aan soconay.
Laakiin wallahi ma bixi lahayn ani.
We are in only one. Mid basaa soo galnay. Waxaa soo soconaba.
Maxaa taaban cidi taabanaysa?
Aanu ma taaban. Teeda ma dhaqaaqaysa.
Ha taabanin. Who's touching the water?
Nobody. Meeshaas waxaa ku jiro.
Oh, biyaha miya?
Biyaha dhinaca kala dhaqaaqaya. Annaga ma ahan saaxiib, hana qabsan annaga.
Ayan,
Hey.
Stop, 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 stop.
Naa sug, bahalkan baa taaban kartaa. You don't even need to be doing all that.
Yeah, you don't need to do this.
She said turn your paddles the other way.
Yeah, the long way, because your paddle won't fit that way.
Yeah.
Turn your paddle. There you go.
Haye.
Use your hands and push
Qacantiina ku socday dhahday naagta. Qacantiina isku riixay tiri dee.
Oh my God, y'all.
Okay, you can use your hands and push yourself through. Walk yourself through.
Qacanta isticmaal.
You're gonna have to use both hands. Come this way. Going stay straight.
Left. Ani basa. Yeah, Ilhaan lahayd. Good, good, good. Straight, straight, straight. Straight. Straight.
I do it together, do it together. Right, left, right, left, right, left, right, left, right.
Whew. Why my hands are killing me. Okay, so guys, waa ka soo baxnay, maxaa la dhahaa, kayaking waa ka soo dhamaystiray. Wixii aan samaynayna, doontii xumeedaan ku dhex jirnay, waa ka soo baxnay. Qacmihii baa i huraya, i gubanaya, xanuunaya. Maradii toobkii wuu iga qoysmay. Ilhaan way qoysmatay, Nimca, everybody way baan wada noqonay, waan wada qoysmay. Qacmahaasna heedhe wayna hurayaan. 2 hours dhan, 2 hours dhan baan alla meesha waa ku rafaadnay, meeshaan isku haysana, isku culinay oo isku qaylinayna because it was too much work. Anagana waa isfahmi weynay. Alla hooyo, shaqo miranay ahayd. Marka I don't know, waxaan dhihi lahaa mar labaad anima sameynay. I just cannot do it. Marka haddaan sameynayo mar labaad, waa maraan bartay waxa sida loo sameeyo, sida doonta yar loo wado ba ma garanayno. Marka annaga waan rafaadnay, waan silacnay, biyaha waan dhex geli gaarnayba. Okay, it's just not it. Marka hadduu nin kula socdo is easy, because adiga naag haddaad tahay, itaalkaaga dhan baad baasha ku riixaysaa, gacanta saas dee ugu jiidaysaa, moogtahay, it's too much. But haddaad nin tahay is easier, I think. Hadduu nin kula socday waa easier. Group badanaa meesha joogeen, groupka annaga ugu dambeyno de annaga dee zero eber baan ahayn, waxba ma garanayn annaga, we couldn't do anything. Waan rafaadnay, laakiin naagtana caawisay, xogaa yar bayna caawisay, which is good. But saddexdeena it was up to us in annaga sameynay ahayd, annaga inaan baasha wadno. But anyways guys, alxamdulillah, waan kasoo baxnay. Snackskaas yaraan sii cunayaa. We're on our way, waxaan u soconaa maqaayad baan u soconaa aan dee qado amse casho miya. What time is it? 3 somahan? Ha, 3 o'clock. So adiga casho camal oo dee casho camal baan soo qaadanaynaa, waan soo cuntaynaynaa. Ka bacdi we're gonna go home, gurigeeni baan ku laabanaynaa. Ah, waa inaan 2 hours amse 3 hours, I don't know, 3 saacadood baan malaynayaa intaan ku laabno dee Minneapolis amse meeshaan ka imaanay, tuuladaan ka imaanay. But anyways, yeah, I'm very very hungry. Midda kale gaajo xun baa i haysa, caloosha ay huraysa. I'm so so hungry. Marka halkaan aan fadhiyaa, labadan oo chipsiga baan tataabanayaa, inkastay naf badan lahayn, still waxa waaye snack. Marka I'm gonna enjoy this and I'm gonna sit, waan fadhiisanaya, relax. Ah. But anyways, markaan maqaayadda aadna baan soo qaban doonaa insha Allah. Maqaayaddan baan imaanay. This is the local bar and grill baa la dhahaa. Guri bayba u eg tahay. This looks like a house. Girl, meeshan guri bay u eg tahay. It looks like an apartment. Does it look like an apartment? Guri ma eko? Yeah. Wayna kaa. Look at that. Allah, na xagee laga gala? Maba la joogay. Ma la joogo meesha. Why is it so dark? Naa guri baan imaanay. This literally looks like a house. No, why can we not sit? Qabo, waabana sii dilaysaa meeshaane. Annaga hadda meel qabo ka imaanay. Oh my God. Maradeeda xataa way qoyan tahay. It's so cold.
Na maxaad taabatay? Allahay waa ka soo. Nahay waa ka soo. Nahay waa ka soo. Na waa dumisay.
No, this is just one.
Xabad bas la shaqeynaya. Xasiisanaa.
No, it actually looks good.
Na waa ma noqotay. Waa istaagay. Gacanteed waa
I think you could, no.
Hey guys, vlogga waa kanaa. Ka waramadee horta maalinta haatana qabsatay, Ilaahay un baa garanay. Wallahi bilay si xun baan u rafaadnay, but nolosha waa iska sidaas, moogtay. Wax kasta waa loo noolaadaa, experience baa lagu qaataa, wax waa lagu babartaa, moogtay. Marka inkasta aan rafaadnay dee aan silacnay, fun bay ahayd, waqti wanaagsan oo qurux badan aan soo qaadanay. Haddana saad u arkaysid, maqaayadii baan imaanay, cashadeynaan cunaynaa. Maqaayadan horta markaan soo geliyaan waxaan islaa guri bayba u ekayd, umaba ekeen maqaayad. Cuntadeedana waa ka shakisanaas, laakiin cuntada markaan cunay was so so yummy. And also maxaa lahaa, doorashadeera qaadan, waa taasa doorashadii jalaato waa ku kala kacnay, alxamdulilah, maxaanay ahayd. But anyways guys, vlog waa kana, waxaan rajeynaa aad ka hesheen videoga. Like, share, channelkana subscribe ugu sameeya. Waad mahadsantihiin. Love you guys, bye bye.